Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkan bani aadamka marka leeyahay war adduunyada iska jir, maaha adduunyada in la leeyahay meel god oo hogob gal oo maanta yani bahalaha la noolo maaha macnaheedu, ama qubuuraha gal maaha. Waxa weeyaan qofkii inuu adduunyada uu joogo oo wixii tabartiisu ay tahay uu ka shaqeey waa loo ogoliyay, laakiin laba major iyo minor baa jira. Waxa la yidhaahdo waa yaqaaneen qolyaha jaamacadaha dhigtaa major iyo minor, yani maado subject kuwa asaasi ah iyo maado kuwa ah haddii la waayo taa hadhow dambeeto waxaad ku shaqayn lahayd oo kaleeto. Aakharadu waa majorkii weyn, maadadii asaaska ahayd wey. Adduunyaduna waa minorkii wey. Intaad joogto ka shaqey waxaad kari karto, maxaa yeele waxaad aruurido waa la kala qaybsan. Hadda markaad dhimato waa la kala qaybsanaya, soo maha? Ama adoo noola la kala qaybsanba. Waxaan anagu leenahay ama anagoo nool baa la kala qaybsanoo dee wixii aan dhalan la kala tegayaan, ama markaan dhimanay wixii harena qaybsanayaan. Marka qofkii waa sidaa weeye, qaydkaa unbuu ka qaadanoo godkii kala geli, laakiin intuu joogo inuu ka shaqeeyo oo xalaal asheeya ka shaqeeyo waa lagama maarmaan. Waayo xaaraamtuu ka shaqeeyo dembigeedu korka qofka ka fuulaya, isaguna ma lehe dadka kaleeta hadhow dambe la tegay. Marka inuu iska jiro. Nabiga marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaahu, unduruu ilaa man huwa asfala minkum. Rasuulku sidaasuu yidhi, daa'iman fiiriya qofka idinka hooseeya, yani idinka xoolaha yar leh ama idinka maanta ma arkaysa caafimaadka yar leh, gadaal u fiiriya. Hanqalkiina ha u taagina daa'iman mid idinka xoolo badan iyo mid idinka ha fiirinina. Daa'iman qof waa inuu fiiriyo ou yidhahdo alxamdulilah, si uu u yidhaahdo waa inuu qofka ka hooseeya isaga waa inuu fiiriyo way hadi jeeraal. Unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Ha fiirinina daa'iman qofka idinka sarreeyo oo idinka xoolaha badan laho, idinka dhashay oo idinka daaraha badan, idinkaba ha fiirinin. Fa huwa ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Waxaad maanta mudantihiin mudnaan badan. Fa huwa ajdaru, waxaa mudnaan badan anlaa tasdaruu, inaadnan xaqirinin nicmat Allahi calaykum, nicmada Rabbi oo idinka idin siiyey inaadnan xaqirinin, inaadnan liidinin, ee markaas aad Rabbi uga shukridaan oo qofka uu yidhaaha loobin bismi illaah alxamdu lilah. Daa'iman qofka muslimka ahi xataa hadduu qandhahayso soo tooso maanta oo weli wax kala garan, alxamdulilah buu oranaya, waan fiicnaa weli. Ha, waa sidaa wey. Riwaayo kaleeto Bukhaari, xadiidkaas oo muttafaqa, riwaayo Bukhaari ou leeyahay isaguna, idaa nadara axadukum ilaa man fudila calayhi min almaali waalkhalq, qof la fidilay hadduu midkiin arko oo maalka iyo abuurista labadaba looga fadilay, falyandur ilaa man huwa asfala minhu, qof asaga aan intaas aan haysanin asaga kasii hooseeya ha eega buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninka adduunyada keliya tiiri adduunyada weeye qiimahoo dhanba waa adduunyadan ee aakharada iska hiloobay. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Hurayra, tacisa cabdu dinaari waldirham waalqatiifati waalkhamiisa, in uctiya radya wain lam yucta lam yarda. Waxaa hoogoo ba'ay buu yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, tacisa cabdu dirhami, cabdu dinaari wadirham, qofka diinaarka iyo dirhamka daba ordaya keliyata, diinaarka iyo dirhamka midna Kuweydaa ku dhaqanta, midna Imaaraadkaa ku dhaqmaan, dinaar iyo dirham. Marka tacisa cabdu dirhami addinaari wadirham buu nabiga, qofka oon ujeeddadiisu ay taho hamigiisa iyo qamigiisa ou yahay iyo noloshiisa oo dhan inuu raadiyo daa'iman dinaar iyo dirham, inuu raadiyo lacag inuu raadiyo, kaasaa hoogoo ba'ay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haye, addoon buu u noqday iyadoo cabdi u noqday buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofaan wax kalaba waaba yeelaynin, salaad ma tukanayo, shaqadiiba uga tegay salaadii. Maanta ma arkaysaa ganacsi iyo maanta waxa uu wato dhan kulligood o dhan salaaddii waa uga tegey, soomkii inuu uga tagaa dhici karta xataa. Tacisa cabdu dinaari wadirham buu yidhi. Waxaa hoogoo ba'ay qofka u noqday addoon ay wado oo ay ku tasarufto lacagtu, qofkii addoon u noqday lacagtii. Waalqatiifati waalkhamiisa, qatiifadu waxa weeyaan Yacni dhar markaa la keeni jiray ee khamli leh, midaba leh, oo dadku ay jeclaayeen, yaa la odhan jiray qof walba inuu xidhaa doonayay. Katiifadu, khamiisaduna waxay ahayd dhar kisaa ama murabbacaad lahoo, yacni isaguna sidoo kaleeto midab lahaa, ama kisaa murabbac ay yidhahdaan markay qolada carabtu fasirayaan. Labaduba waxa weeyaan dharkaas midabada leh oo dadku ay doonayaan oo ku xaragoodaan unbaa loola jeedaa. Waalqatiifati waalkhamiisa, yani dadka doonaya oo lacagta iyo dharka isku qurxiyeen keliya tadaba cararaya, kuwaasaa hoogoo ba'ay buu yidhi. Haddii la siiyana waa raalli noqonaya, haddaan la siina raalli noqon maayo. Xadiidka Bukhaari oo warinayo, riwaayo kaleeto isaga u gaarana wuxuu leeyahay: tacisa cabdu dinaari wa cabdu dirhami wa cabdu lqatiifati wa cabdu lkhamiisa. Waxaa hoogoo ba'ay qofka addoonka u noqday dinaarka, qofka addoonka u noqday dirhamka, qofka addoonka u noqday dharkaa midabada leh ee lagu xaragoonayo berigaa la raadinayay. Halaka taalibuhaa alxariis buu nabiga calayhi salaatu wasalaam calaa jamciha. Waxaa halaagsamay oo baaba'ay qofka ku dadaalaya daa'iman inuu soo kulmiyo, soo aruuriyo, meel isugu keeno. Nabigu xadiid kaleta calayhi salaatu wasalaam, haddii qofka marka adduunyada uu noqdo hamigiisa iyo qamigiisa uu noqdo adduunyadan oo keliyata, wuxuu leeyahay markii qofka mu'minkaa loo eego ee aakharo awooddiisa saaray, ilaahu mau diyaaradaha ka shaqaynayo, ilaahu mau maraakiibta ka shaqaynayo, ilaahu mau beeraha ka shaqaynayo, ilaahu mau masaanicda ka shaqaynayo, qofka mu'minkaahi Ilaahay ku xiran subxaanahu wa tacaala marna adduunyada uma aha, maanta ma arkaysaa, guri uma aha, raallina kuma aha. Yani lacagta lagu siiyo dhan waxaa ka qiimo badan salaadda qofka uu tukanayo, soomka uu soomayo. Marka haddii qofku aanu adduunyadaas marka aanu hami weyn siina, aakharada uu hami siiyo, waxa uu adduunyada ka shaqeeyahay kaalmay u noqonayaan baan nir isaga kaalmo yay u noqonayaan. Waxay noqonaysaa waxuu ku tooso oo kaleeto qiyaaman buu u noqonaya. Walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaaman, Ilahay yidhi subxana wa tacala. Xataa in dadka sufahada waxba kala garanay maalkaasina buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Haddayna qiimo lahayn Ilahay ma dheheen walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaaman. War maalkiina Ilaahay oo idinkaga dhigay midaad ku istaagtaan, dadka caqliga fududa sufahada ah oo khamriga iyo balaayada ku baabayna ha u dhiibinana Ilahay ma dheheen subxana wa tacaala. Ama dadka waalan ee waxba kala ogeyn, dadkiibaa ku nool oo ku socda. Muujadada laga hadlaya waxa weeye ee adduunyada marka nabiga uu ka hadlayo qiimeyntiisa maali walidunyaada uu leeyahay, waa qofka maanta ma arkaysaa aakhara culayskiisa saaray, adduunyada inta wax tari karana dadka wax taray, bani aadamka iyo khalqi wax taray, cibaadii u noqonaya iyada naftiga. Maxaa yeelay waxa uu dadka tarayahay cibaadii u yihiin, miisaanka xasanaadka loo saaray maalinta qiyaama. Wax alla waxa camal ka soo fulayo khayr oo dhani camalkiisa aakharu ka mid yahay, soo maa qofka. Marka waa sidaa weeye. Hadduu masaakiin kaalmaynayo, hadduu maanta ma arkaysaa wax daaweynayo ou dhakhtar yahay, hadduu guryo u dhisayo oo maanta hoy u samaynayo, haddii uu maanta camalkiisaas Ilaahay ula qasdo subxana wa tacala, Ilahay wuxuu ka siinaya. Hadduu daafacayo maanta qoriga sito, waa sidaa weeye. Addunya sijnu lmu'min wa jannat lkaafir buu nabiga xadiidkii Muslim oo warinayo, dhammaantana waanu garanaynaa. Addunya sijnu lmu'mini wa jannat lkaafir. Gaalka waa jannadiisii buy adduunyadu, mu'minkana waa xabsigiisii weeye. Dabcan qofka xabsiga ku jira waa noolaya, soo ma waxbuu cunayaa weli, waana seexanaya, waa sidaa weeye. Laakiin jannadiisii maaha, xabsiguu ku jira qofkaasi. Wax badan baa ka maqan qofka xabsiga ku jira. Marka qofka adduunyada ku nool ee mu'minka ah, nabigu markuu kala saarayo evaluation ku sameeyey gaalkii iyo muslimkii, gaalkii waxay u tahay jannadiisii weeye, wixiisii oo dhan ba kulligiis waa halkan weeye. Xuural ciintiisi waa kuwa qaaqaawan maanta ma arkaysaa, khamradiisii aakhara waa tan oo halkan ku haysto. Wax alla waxuu maladaad ama wax macaansiya oo aakhara ku lahaa adduunyada ku haystaa buu yidhi nabigu. Bes ama ha bateen ama ha yaraadeen, khalaas. Laakiin mu'minka xabsi bay u tahay halkan, xabsi bay u tahay. Maxaa yeelay hadduu Ilaahay jannadii geeyo, Waxa uu halkan ku hayahay ma dhamma farta uu biyaha dhex gelinaya, ma dhamma intay ka soo qaado. Xadiidkaas Imaam Muslim oo warinaayo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi ibni Cumar isagoo la hadlaya uga digaya adduunyada yuu wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cumar, nabiga ayaa garbahayga saa u qabtay buu yidhi. Waa wiil dhallin yar weeye, walaashin oo qabo, brother in loogiisii wey. Marka Cabdullahi ibni Cumar radia allahu canhuma wuxuu leeyahay: akhada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam bimankibii, garabkaygu saa u qabtay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mankibka waa meesha ay surka iyo iska galaan iyo qoorta iyo ma garabka iska gala, gacanta iska galaan baa leeyahay mankib. Faqaala marka wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa Cabdallah, kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Adduunyadan waxaad ahaataa sidii qof gariib ah oo stranger ah oo aan la garanaynin oo kale. Yani qofku markuu meel ku cusub yahay waa iska socdaa, wax oo badan kuma ah. Adduunyadan degaan ha ka dhiganin buu yidhi. Ujeeddada soo koobo dadku ay fahmi karaan. Adduunyada degaan ha ka dhiganin buu yidhi, guri ha ka dhiganin rasmiya. Kun fi dunyaa kaannaka gariib, sidii qof oo musaafira oo kaleeto adduunyada ku ahow buu yidhi, aw caabiru sabiilin, ama waddo goynay dhinaca kale u goynay. Maxaa ku xiga marka arrintaasi? Wa kaana Ibnu Cumar yaquulu radia allahu tacala canhuma wa ardaahuma: idaa amsayta falaa tantadir asabaax, idaa amsayta falaa tantadir asabax, wa idaa asbaxta falaa tantadir almasaa. Cabdullahi ibn Cumar wuxuu ohan jiray markaa ka dambow, haddaad galabaysato oo galabtiiba aad gaarto, weligaa ha ku talagelin subaxii inaad gaari doonto. Haddaad subaxii gaartana, weligaa ha ku talagelin inaad galabtii gaarto. Maxaa yeele xayaatadaad gacantaada kuma jirto. Daa'iman diyaar ahaw wey, daa'iman diyaar ahaw. Wakhud min saxatika limaradik, intaad caafimaad qabto cibaadadaad samayn karto samee, si lagugu cawado oo Ilaahay uu kuu siiyo iyadoo kaleeto markaad jirato. Yani markaad xanuunsato wax badan ma samayn kartid. Marka intaad caafimaad qabto wax badan ood kari karta samee, waayo Ilaahay baa ballan u qaaday, sida rasuulku sheegay alayhi salaatu wasalaam, qofkii awal cibaadaysan jiray hadduu jirado oo cibaadadii uu kari waayo, Ilaahay inuu siinayo midou markuu caafimaadka qabo uu samayn jiray inuu siinayo beddelkeedii. Hadduu qiyaamuleylkii tukan jiray oo qiyaamuleyl tukan waayo uu jiran yahay, Ilaahay baa u qoraya subxaanahu wa tacaala. Marka cibaadadii qofka uu samaysan jiray oo uu la imaan jiray, hadduu jirado ou soomi jiray, soomkii oo sunnada soomi jiray, sababkeed Ilahay baa siinay. Maxaa yeele waa jirnay, ma kari karo. Waa sidaas oo kaleeto. Marka wuxuu leeyahay: wakhud min saxatika limaradik, war caafimaadkaaga ka zaad qaado oo ka sahay qaado oo jiradaad u sahay qaado. Wa min xayaatika limowtik, noloshaada intaad nooshahana sahay qaado oo dhimashadaad u sahay qaado. Markaad dhimatay ka dambow camal ma samay kartid. Xadiidka Bukhaari oo warinayo wuxuuna tusinaya qofku inuu adduunyada qiimeeyo oo adduunyada daa'iman inuu yahay qof musaafira oo socda oo aan ku dheganayn ayuu xadiidkaa tusinaya si saxa oo waadixa. Taa macnaheedu marka ma aha, ha fahmin inay tahay naag ha guursanin ama gabadh ha guursan, inay tahay wax ha baranin ma aha macnaheedu, guri ha dhisin ma aha macnaheedu, shaqa ha ka shaqaynin ma aha macnaheedu. May intaba adoo ka shaqaynaya haddana ha ku talagelin inaad sii joogi doonto, ha ku talagelin. Salaadaadii, soomkaagii, maanta ma arkaysaa cibaadaadkaagii, xalaal quudashanimadaadii, waxaagoo dhan kulligood waa inaad sidaa ugu socoto, waa inaad tirado waan dhimanayaa. Marka qofka fahamsan adduunyadii waxa weeye intaa qofka u fahmay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uuna leeyahay oo aanan godadka iyo meelaha qubuurahana aan gelinin, oon dayicinin, oon reerkii dayicinin, oon carruurtii dayicinin, oon ummaddii dayicinin. Ilaa qofkaas ummaddii waa dayacay, qofka qubuuraha gala ummaddii waa dayacay, lama rabo taa. Naftiisii waa dayac, yaa quudinaya wax siinaya? Lama ogolo taa. Waxa weeyaan qofku inuu shaqeeyo. Waa waxaan ugu celcelinaya waxa weeye inaad fahamtaan inaadan dhihinin maali walidunya. Macnaheedu waxa weeye adduunyada dhan dhub Allah siiyo maaha, dhub Allah siiyo maaha. Waa saxiix, waa masraca wey, waa safiinatu alcamal alaakhira. Saasay u yidhahdeen. Kulligaa wada aqrisateena laga yaabaa shicir yar oo Imaam Nawawi Riyaad Saalixiinka la soo arooriy: ina lilahi cibaadan futanan طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا nadaruu fiiha falama calimuu annaha laysat lixayin watanan jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Buu Ilahay addoomuu leeyahay maskax badan oo caqli leh oo wax kala garanaya oo wax kala qiimayn kara. Adduunyadii way fureen, fitnadeedii iyo balaayadeedii iyo herjadkeedii marjadkeediina tartiib bay yidhaahdeen. Nadaruu fiiha maaha nadarku in lagu fiirinaya maaha, reflection weeye, inaad gadaal u fikirtid weeyi, inaad meel fadhiisatood wax qiimaysid weeye. Nadaruu fiiha, adduunyadii bay eegeen, eegitaan oo maanta markaysaa diineed ayay eegeen. Falamaa calimuu annaha laysat lixayin watanan, markay ogaadeen qof nool inaynan dhul u ahayn, markay ogaadeen qof kastoo nool inuu ka tegayay, markay ogaadeen inaan dhul u ahayn, jacaluuha lujatan, waxay ka dhigeen adduunyadii oo kale bad oo kale ka dhigeen. Waa bad bay yidhahdeen, bad qof kastaaba waa soo galaya, laakiin ninkii dabaal yaqaana waa ka baxaya, kaan dabaal aqoonina way u dhammaatay. Jacaluuha lujatan, bad bay ka dhigeen. Waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufunan, doontay uga bixi lahaayeen badda uga dabaalan lahaayeenna camalka saalixa unbay ka dhigeen. Camal saalixay la yimaadeen si camalkaasu doon oo ugu noqdo ay uga baxaan badaayadeedii baddeeda uga baxaan. Xadiidka waxaa ku sugan Cabdullahi ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma wa ardaahuma inaan qofku adduunyadan unan dhiganin, barosinka dhiganin adduunyadan, inaanu dhihinin waa meeshaydii gurigaygii, inaanu dhihinin, inaanu waddan ka dhiganin, inaan naftiisu ugu sheekaynin, daa'iman oo ka digtoonaado inuu weligiis ku baaqi ahaanayo. Waa inuu ogaada inuu ka tegayo adduunyadan, waa inuu raranayo, waa inuu ogaada, waa inuu musaafirya, waa inuu ogaadaa waqtigu waa inuu yaraya, waa inuu ogaadaa, waa inuu maanta ma arkaysaa aanu aad iyo aad ayada aanu focuska u saarini oo yidhaahdo wixii Ilaahay xalaalow iiga qaybay waan helaya, laakiin aakhiradayda ma baabi'inayo. Waxuu adduunyadan uga dhigan waxa weeye qofka strangiga ah ee musaafirka ahi intuu meel uu ka dantiisa ka fushado oo kaleeto, ilaa uu ka aadayo ahalkiisii iyo dadkiisii uu ka aadayo, qofkaas gariibka uu ka aadayo. Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha waxay leedahay xadiid ay maanta markaysaa laga warinayay iyada: tuwafiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay waa la oofsaday, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Wamaa fii beytii min shayin yaakuluhu duu kabadin ila shatru shaciirin fii rafin lii faakaltu minhu xataa taala calay fakaltu fafani. Waxay leedahay rasuulku wuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, ayadoon gurigayga lagu arkinin wax uu cuno wax beer qoyan u saaxiibo ay cunaan ilaa kibis mogi, kibis yar, yani kibis waa muufaha oo kaleeto ama cayshkan pita breadka ay yidhahdaan Carabta oo kaleeto, cayshka oo meel oo shalfisaho rafku waxa weeye shalfiga naftigiisa waxa la meesha kutubta la saarto oo kaleeto meel saas u saaran, ilaa nisfu shaciirin aw shadru shaciirin fii rafin lii, kaasoo saaran bay tiri meel shalfiyahoo aniga yani xataa badda kore iyo meesha kore ii saaran oo dhar alaabta la saarto. Faakaltu minhu, isagaan cunayay bay tiri, xataa taala calay, ilaa au dheeraaday isagaa cununtiisii, markaana waa dhammaaday bay tiri. Xadiidkaas oo Muslim Bukhaari isla wariyan wuxuu tusinaya khayru khalqi illaahi. Wax yar baan rabaa inaan ku tusiyo umma almuslima oo nabigu dhisay calayhi salaatu wasalaam oo gaaray inta ay gaartay markaa islaamka uu gaaray, Oo ra'sul umma almuslima ah haddanana, oo aan gurigiisii asagu markuu dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam aanay haysanin xaaskiisii ilaa cad rootiyahoo qallalan moogiy wax kaleta aan gurigeedii oolin. Ka warrama, ka warrama. Nabigu marka ma dhihin dadka beeraha samaysta, ma dhihinin daaraha dhisanina, ma dhihinin had dhul cusub ha qaabsanina, ma dhihinin. Laakiin gurigiisii waxa uu ka tegey oo Caaisha oo haweenka uu ugu jeclaa asagu uu qabay, wuxuu uga tegey cad rootiyahoo oo qalalan ayuu uga tegey, shaciir, ilaa shatru shaciirin fii rafin lii bay leedahay halkaa saaran. Intuu aruuriyey oo aruursaday oo aruursaday gurigiisoo malyaan ah uu leeyahay ciddaada iyo xaaskaaga ha sii cuneen, bal intii ayaana kamuu tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Camr bn, ninka la yidhahdo Camr bn Alxaarith, Juwayriye walaalkeed binti Xaarith oo um almu'miniin ah, radia allahu tacaala canhuma, radia allahu tacala canhuma wa ardaahuma. Camr bn Alxaarith oo Juwayriya bint Alxaarith la dhashay yaa wuxuu leeyahay: ma taraka rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam cinda mowtihi dinaaran walaa dirhaman walaa cabdan walaa amatan walaa shayئa ila baglatahu albaydaa alati kana yarkabuha wa silaaxuhu wa ardan jacalaha libni sabiili sadaqa. Ilaa ambiyada lama dhaxla, ayaga maal lagama dhaxla ambiyada, yani cid dhaxli kartaa ma jirto. Xadiidkaas dabcan waxaa keenay Abubakar inaan la dhaxli karinin. Kolka maa taraka rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wax yar maskaxdaada soo keen, la soo koob garee, reflection samee, soo aruuri. Rasuulka waa khayru khalqi illaahi kullihim. Maa taraka rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku kama teginin, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, kama teginin cinda mowtihi diinaaran walaa dirhaman, komi hal shilin oo lacaga kama teginin, lacag kama tegin, dirham iyo diinaar midna kama teginin. Walaa cabdan mamluukan, addoonna kama teginin oo isagu leeyahay. Walaa amatan, gabar la addoonsadana kama tegin, addoonnana kama tegin oo maal ah, ilaa marka dadka maal bay u ahayen markii la fiirshay. Walaa shay-an, waxba kama tegin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu nabigu ka tegey oo ka dhintay markaasi ma jirto ilaa baklatahu albaydaa, baqashii uu nabigu fuuli jiray ee caddayd, alatii kaana yarkabuhaa, taas waa joogtay. Wa silaaxuhu, hubkiisiina waa yaalay oo ku dagaalami jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, seeftiisii fii sabiili illah, jidka ilahay ugu joogay. Wa ardan, iyo dhul buu ka dhintay buu yidhi, jacalahaa libni sabiili sadaqa, dadka musaafiriinta uga dhigay sadaqa, qofka musaafirka ahi oo ka cuno sadaqa, waqf oo uga dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka inta aruuriyey lagama dhaxlin gadaashiisii, laa wiilna kama dhaxlin walaa xaasna kama dhaxlinin. Intaasuu ka tegey, intiina oo asagoo ka tegayna baqashi uu fuuli jiray iyo hubkuu ku dagaalami jiray iyo arda uu ka dhigay fii sabiili illahi uu ka dhigay oo waqfi uu ka dhigay, mug wax kale nabigu kama dhiman calayhi salaatu wasalaam. Keenee bay ka suurowdaa bilaahi calaykum maantayto? Keenee bay ka suurowdaa isagoo kari kara maanta inuu yidhaahdo wax alla waxa oo xoolaa oo anagu aan leeyahay saasoo kale aan yeelaya? Maya, ma samaynin. Qofla wuxuu leeyahay may. Nabiga dabcan ma wada dhihin dadka, waayo maanta markuu dhimanayo kaleeto Sacad bin Abi Waqaas oo kale markuu nabiga weydiiye u yidhi gabdhaha ii jooga bes ee maalkayga ma sadaqeeya, nabigu waa ka diiday. Maalkayga kullig ma sadaqeeya? Maya buu yidhi. Nuskiisa ma sadaqeeya? Maya buu ku yidhi. Laba saddex markii laba saddex markii laba ma sadaqeeya? Maya buu ku yidhi. Thuluthkiisa way marka, wathuluthu kathiir buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni in ilmahaagu ay kaa dhaxlaan oo ilmahaago xoolo haysta aad ka tagto yaa ka khayroon iyagoo dadka baryaya inaad ka tagtid buu yidhi.
Marka nabigu asagoo sidaas ah, haddanana calayhi salaatu wasalaam asaga naftiisa markii lasoo noqdo, wax laga dhaxlay oo xoolaha ka tegay ma jirto nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taas waxayna tusinaysaa adduunyada inaan aada iskugu dhejinno iyo in kaleeto. Abi Hurayra, xadiidka Imaam Tirmidi oo warinaayo, qaala wuxuu: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo odhanaya ayaan maqlay buu yidhi: alaa ina addunyaa malcuuna, malcuunu ma fiiha ila dikra Allahi tacaala wama waalaahu wa caaliman wa mutacalliman. Addunyaa malcuuna, daban malcuuna wax la lacnaday laguma dhaqmo, oo macnaha neef geelahoo la lacnaday xataa nabigeena iyadoo nin la socda uu lacnaday waa eriye nabigu, oo wuxuu yidhi shay malcuununa raaci maayo. Marka malcuunadan waxay ku fasireen ahlulcilmiga, waxay ku fasireen inay tahay madmuuma, mid caayan, mid caayan, midaan wanaagsanayn. Addunyaa malcuuna ay madmuuma wasaaqita, mid qiimo yar. Malcuunu maa fiiha, wixii ayada dhexdeeda ku suganuna waa caayan yihiin, waa liitaan, ilaa kuwa sifaatkan la moogiyey, ilaa dikra Allah, dikriga Ilaahay moogiye, dikra Allahi tacaala. Waxaa soo gelay kitaabka Ilaahay, waxaa soo gelay sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa waxa dikriga dhan oo ayaga uu soo gelayaa. Qur-aanku waa dikri weeyaan, Qur-aanku waa dikri. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala, fahal min mudakir. Marka qur-aanku waa dikri weeye. Ilaa dikra Allahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabigeenna iyo maanta markaysa tasbiixda iyo taxmiidda iyo tahliisha maahee, waxay adduunyada ku sugan oo kulligood oo dhan waa caayan yihiin, waana qiimo yar yihiin. Ilaa dikra Allah wamaa waalaahu, iyo wixii la xiriira ayaga. Haddaa tiri wamaa waalaahu, iyo wax allaali wixii la xiriiro ku tacalluqa iyaga, wax alla wixii ku tacalluqa oo kitaabkaa ku tacalluqa oo sunnada ku tacalluqa, ama dad hadday yihiin, waman waalaahu, wixii la xiriira oo ayaga sida oo rumaysan oo aaminay oo qur-aanka rumaysan oo xadiidka rumaysan oo ku dhaqmaya oo la nool moogiy. Wa caaliman, mid caalima oo yaqaana. Wa caaliman, ku caalimahoo yaqaana oo dadkii baraya oo uga digaya oo u sheegaya, iyo wa mutacalliman, ku asagu ka baranaya oo ku intifaacaya. Intaa maahana intii ka soo hartay waa caayan yihiin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Tirmidi oo warinayo, sunankiisa ku warinaayo, wa qaala xadiidun xasan. Sidaasayna ahlu taxqiiqa dambeet ku yidhaahdeen inuu yahay xadiidku waa xadiis xasana, sida darajada ay siiyeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu ka digay xadiidkaas oo uu leeyahay, yani wax aad iyo aad u xanuun badan run ahaantii, maadaama waqtiga u dhammaaday oo gadaal baan ugu soo noqon doona insha Allah wixii Ilahay waqtina siiyo. Nabiga ayaa hurday. Xadiidka Cabdullahi ibni Mascuud radia Allahu tacala canhu wa ardaa, qaala naama rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam calaa xasiirin, derin buu nabiga ku seexday. Faqaala wuxuu yidhi waqad ahara fii janbih, isagoo oo saameeyey dhinacyada nabiga, dhinaca nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo maanta ay calaamadii ka muuqato. Faqulnaa ya rasuula Allahi low ittakhadnaa lak widaa'an, haddaan kuu samayn lahayn gogol ka jilicsan tan, haddaan kuu samayn lahayn oo qal aan maanta dhinacaaga sidaan aanan uga soo bixinin, yani ganaheedu uga soo bixinin. Faqaala markaa wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam maa lii walidunya. Waa xadiidka cinwaanka muxaadarada kaa weeyaan, maa lii walidunya. Yani siday ku timid xadiidka, nabigeena xasiirkaa ku seexday, dhinaciisiibuu ka soo baxay, Kolkaasay saxaabadii ka xanuunsadeen rasuulkii Ilaahay oo firaashka uu ku seexanay tahay aloolka bahalka yidhaha af Soomaaliga waa fara badan yahay runtii, darin maanta ganale yuu ku seexday. Markaas waxay yidhahdeen, yaa rasuula Allah, low ittakhadnaa laka witaa'an, haddaan kuu samayn lahayn gogol ka jilicsan tan haddaan kuu samayn lahayn. Marka nabigu wuxuu ugu jawaabay, maa lii walidunyaa, maxaa naga dhexeeya aniga iyo adduunyo, maxaa naga dhexeeya aniga iyo adduunyo, maxaa naga dhexeeya? Intaa inaan fahmnaa lagama maarmaan ah. Isku soo xooriyo gadaal waxaan xadiidka ugu dhiga waxa weeye, isku soo xooriyo, maa lii walidunya, maa ana fi dunya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaa ka raakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxa wa tarakahaa. Maa ana fi dunya ilaa ka raakibin, anigu adduunyadan ma ihi buu yidhi ilaa qof musaafira oo neef xoola ah fuushan mogi wax kaleta miihi buu yidhi, oo geed yimid markaa hoosaystay, geed hooska yimid, istadal istafcala, geed hoosaystay oo harsaday xoogaa qoraxdii ka harsaday, uma raaxa wa tarakaha, oo ka carraabo markaa ka tegey gebigeed. Adduunyada waa sidaasaan ka ahay buu yidhi. Marka su-aashu waxaa weeye, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxbuu milkiyey, xoolow milkiyey, laakiin xoolihiisii waa baxiyey, Ilahay jidkiisuu ku bixiyey. Ee inaan xoolo soo gelin ma aha. Waxaa soo galay, waa guursada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, carruur buu dhala nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaasoo idil kulligood waa jihaada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, intaba waa sameeyey nabigu. Laakiin marka asaga lasoo keeno kulli waxaasoo idil maali walidunya buu uga soo khatimay. Ma ana fi dunya ila ka raakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxa wa tarakaha buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi marka Imaamu Tirmidi oo warinaayo oo xadiidun xasanun saxiixun oo ku tilmaamay biriwaayatayhi, dabcan riwaayatan fi xasan wa riwaayatan fi saxiix, wuxuu caddaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada iyo qiimaheedu waxa ay la eg yihiin. Waxaa marka loo baahan yahay adduunyada aan qiimayn, aan wax ka soo qaadno, aan maanta ma arkaysaa ka daba orodno, laakiin inaynana qaadanin oo aanu nidhaahno adduunyadan kuma asaasiya, ma nolosha dambaa asaasiya mise noloshana asaasiya? Marka nolosha dambaa asaasiya. Laakiin qofka oo aan waxba kala ogeyn oo aan cilmiga u lahayn, rag iyo dumar midku doona ha ahaadee, adduunyadaana la weynayga badan, waana weliba u oynaya ka war. Adduunyada weliba waa u oynaynaa ka war. Oo haddii hataa qofka hadda dhimanayo waa la sii oynaya qofku markuu dhimanayo. Laakiin runtii in loo ooyo maa qofku markuu adduunyadan markuu Ilaahay ku tiirsan yahay oo camal saalixa uu samaynayo oo uu maanta markaysaa camalkiisa sallaxayo, adduunyada ka tegitaankeeda in loogu ooyo maahee, waxaa in loo ooyo mudan qofka adduunyadan ka dhigtay kayd iyo guri ka dhigtay, kaasaa in loo ooyo mudan dhimashadiisa, kaasaa in loo ooyo mudan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cabdullahi ibnu Mascuud radia allahu tacala canhu waardaa qaala wuxuu yidhi: laa tattakhiduu addaycata, war guryaha aad iyo aad ha ugu madax tiirinina, fatargabuu fi dunyaa, markaa aad adduunyada jeclaataan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni haddii qofku uu aad iyo aad iskugu taxallujiyo daartan un dhis iyo addunyada, midda la diiday waxa weeye guri baan dhistay, hebelaa guri iga sarreeya dhistay, waa dumiha kii horta haddaan dhisaa haddana laxda kaadibal wax alla waxaa xuquuqayo dhan ebir dukun daakun. Marka uu lacag sii helaba waa sii qarbudaya, waxbuu sii qarbudaya, kaa midkaan la ogolayn. Marka qofku adduunyada inuu dhisto waa la ogol yahay, guri inuu dhisto waa la ogol yahay, carruurtii inuu taageero waa la ogol yahay, dadkii inuu daaweeyo waa la ogol yahay, yani dhakhtar inuu noqdo waa la ogol yahay, muhandis inuu noqdo waa la ogol yahay, yani inuu ganacsada ku noq, laakiin waa inay tahay wax mid waafaqsan xuduuddii iyo sharciga sida uu nabigeena calayhi salatu wasalaam qur-aankuna noo caddeeyey, oo aanu maanta ma arkaysaa hadi jeeraale ka daba ordinin adduunyadan oo keliya, inaanu ka daba ordinin, inuu tartiib oo u socdo daa'iman. Waxaan filayaa markaasi inaan u baahannahay xoogaa yar insha Allahu tacaala inaan gadaal ugu soo noqno.
Marka haddii oo wakti la helo kaleeto waan dhammaystiri doonaa, haddii kalena shardi maaha in dhammaantood la wada aqriyo insha Allah. Marka intaas ayaan kusoo gebagabaynaya. Wabillahi tawfiiq, wasala Allahu calaa sayidina Muxamed.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.